Asalaamu calaykum mudan iyo marwooyin. Videogan waxaan ku tusi doonaa oo aad ku baran doontaan WordPress waxa uu yahay, sida loo isticmaalo. Laga yaaba inaad hore u maqashay WordPress, laakiin macluumaad intaa dheeri ah inaadan haysan. Haddaba kusoo dhawo barteen YouTube ee Sahal Software. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud, waxaana si qoto dheer ku faahsiin doonaa WordPress iyo wuxuu qabtaba.
Waayahay, WordPress waa system loo isticmaalo in lagu dhiso website-yada, kaasoo aad ku qurxin karto website-kaaga, hadduu noqdo ganacsi ama portfolio ama wax kastaba, adoo aadan qorin wax coding ah. Okay, guda galna haddaba cashirkeena koowaad. Waa maxay WordPress? WordPress is a free open source content management system written and paired with MySQL. WordPress waa nidaam maareynta macluumaadka ah oo haddana bilaash ah oo il furan oo open source ah oo lagu qoray luqadda PHP ga iyo SQL. Waxaa lagu lamaanayaa paired kaydka macluumaadka ee MySQL ama MariaDB, iyadoo la taageerayo HTTPS. Okay, haddaan macluumaad kale oo dheeri aadan ka siiyo, kabsoo qad qof ku weydiin kara xagee kasoo bilowday WordPress. Inta tiraahdo WordPress waan ku shaqaystaa oo kale, ama website aan ku sameeyaa, ama website baan ku leeyahay oo kale, hadduu qof yacni ku dhaho waa maxay WordPress oo kale. Haddaba aasaasiyaha WordPress, Matt Mullenweg, waa taariikhda uu dhashay 1984-kii, 11-keedii Janaayo ayuu ku dhashay. Goobta uu ku dhashayna waa USA, Houston iyo Texas. Waa horumaryaha softwareka iyo aasaasaha shirkadda Automattic, taas oo ka dambeysa WordPress.com. Sidoo kale Mark Little ayaa la sameeyey oo wuxuu dhashay 1962-dii. Taariikhda dhalashada, goobta uu ku dhashayna waa Manchester, England. Waa sidoo kale waa isaguna waa engineer software oo horumariya, wuxuuna ku lug lahaa horumarka hore ee WordPress, wuxuuna taageeray bulshada WordPress ilaa iyo xilliyadii. Haddaba dalalka laga isticmaalo badanka waa Maraykan, Hindiya, Jarmalka, Australia. Dalalkaasoo dhan baa saaid looga isticmaala, laakiin adduunka dhan waa laga isticmaala, laakiin dalalka ugu badan ee laga isticmaalo halkaas waa. Sababaha caanka ee WordPress waa fudeedka isticmaalka, oo sidoo kale awal markaad sameynaysid website wuxuu kaa qaadanayay waqti dheer oo badan, sida 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saac, laga yaaba hal maalin u fadhidid. Dadka faraha ka xidhan 4 saac, 3 saacadood bay ku sameeyaan website-ka kan, laakiin 30 daqiiqo kugu qaadan mayso mise 40 daqiiqo kugu qaadan mayso, wax dhiban is arki maysaanba. Haddaba waa isla fahnay sharaxaadaas yar ayaan filayaa. Haddaba yaa isticmaala WordPress? Who use WordPress? 43% oo 43.4% waxaa isticmaala WordPress. Marka waa garanaysaa awoodda uu leeyahay markaas WordPress, inta awoodood iyo inta baalka isticmaala. Haddaba haddii yaa isticmaal lagu dhaho oo kale, in yar haddaa kuu taabto, ganacsiyada ayaa isticmaala, shirkadaha waaweyn iyo kuwa yararba labaduba way isticmaalaan WordPress si ay u abuuraan oo ay u maareeyaan bogga internetkooda. Bloggerada isticmaala xitaa oo qoraalada iyo blogyada way isticmaalaan WordPress si ay u qoraan oo u daabacaan maqaalada, sawirka iyo muuqaaladaba. Hay-adaha dowladda xitaa way isticmaalaan. Qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ayaa isticmaala WordPress si ay u sameeyaan oo ay u maamulaan boggooda rasmiga ah. Sidoo kale ururada aan dowliga ahayn baa isticmaala, dugsiyada iyo jaamacaduhu xitaa way isticmaalaan WordPress si ay u abuuraan bogga iyo waxbarasho si online ah ayay u isticmaalaan. Suuqgeyaasha xitaa way isticmaalaan oo dee waa oo digitalka ah. Haddaba cashirka ku xiga waxaan ku baran doonaa insha Allah sidee ayaan usoo dejisan karaa WordPress computerkayga. Intaa laga gaarayo insha Allah waxaan kaga tegayaa nabadqab iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.